Ayaama kadib, ma rabtaan inaad ogaataan dilaaga geystay dilalkaas? Fura fariintaas. Bal ka waran daawade, dilaa mar kasta uu dil geysto fariin u diri jiray booliiska. Waa qof aanan ka cabsanaynin in la qabto, balse xitaa ku faanaya waxa uu sameeyey. Sheekadeennu maantana waa mid ka mid ah kiisaskii ugu layaabka badnaa ee uu geysto Zodiac. Dabcan dilaa ku magacaabay naftiisa Zodiac, balse ilaa haatan aan la ogeyn ciddii uu ahaa. Waxaa macquul ah inaad horey u daawatay filimka Zodiac, taasoo aad u haysatay keliya sheeko uu qoray directorka filimkaasi, balse aanad ogeyn sheekadaas waxaa ka dambeeya. Ama dadkiina wax akhriya inaad akhrideenba buugga uu qoray Robert Griesman ee uu ku magacaabay Zodiac. Haddaba daawade, ma u baahnid inaad soo daawato filimkaas hadda, mana u baahnid inaad soo akhridid buuggaas, maxaa yeelay anigaaba kuu soo koobaya dhowr daqiiqo dhacda. Ugu horeyna channelka inoo qurxiya oo subscribe-ta inoo saara, like-tana saara si uu dad badan u gaadho. Channelkuna uu cusub yahay ee subscribe-ta inoogu roonaada. Mahadsanidin. Mid ka mid ah dilaayadii dunida ka yaabshay oo ilaa maanta ayna cidi ogeyn qofka uu ahaa, laakiin waxa uu ka tegay raad, fariimo iyo cabsi weligeed nool. Sannadkii 1968kii gobolka California waxaa ka dhacay weerar la yaab leh. Laba qof oo dhalinyaro ah oo gaarigooda ku jira ayaa si lama filaan ah loo soo weeraray. Weerarku waxa uu ahaa mid degdeg ah oo aana digniin lahayn. Dadku markii hore waxay u arkayeen dhacdo gooni ah, laakiin ma aysan ogeyn inay tani tahay bilow. Haa dabcan, bilowga qof qorshe weyn wata, bilowga dilal xidhiidh ah. Haddaba daawade, aynu isla eegno mid ka mid ah dilalkii uu geystay aadna la yaabka u lahaa dilaagan naftiisa ku magacaabay Zodiac. Waa galab degan, qoraxduna hoos bay u sii dhacaysaa, waana haro ku taala meel u dhow gobolka California. Waxaana joogay halkaas laba dhalinyaro ah oo iska fadhiyey. Laakiin labadan dhalinyarada ahi ma ogeyn inuu jiro qof saddexaad kaasoo jooga meel aad ugu dhow iyaga, halkaasna ka soo daawanaya. Tilmaamaha la sheegay qofkaas inuu lahaa waxa uu ahaa qof wejigiisa qariyey oo aanan rabin in la ogaado, gacantiisana waxa ku jiray oo uu ku watay hub. Wakhtiguna waa sannadkii 1969kii, waa sannad kadib dilkii hore. Meel u dhow harada ku taala gobolka California, laba dhalinyaro ah ayaa u baxay inay waqti ku soo qaataan. Waa isla labadii dhalinyaro uun. Waa 1969kii. Labada dhalinyaro waxayna ogeyn inuu la joogo qof saddexaad kaasoo taagan meel aad iyaga ugu dhow. Waxay fadhiyeen meel dabiici ah oo ay geedo ku wareegsan yihiin, mana jirin wax cabsi ah. Wax walbana waxay u muuqdeen caadi, ilaa nin si lama filaan ah uga soo baxay dhanka geedaha. Labadii dhalinyaro way naxeen, laakiin ninku ma degdegin. Si qabow oo degan ayaa ula hadlay, wuxuuna u sheegay inuu doonayo lacag iyo gaadhi bes. Markii hore wuxuu u muuqday qof isku dayaya inuu wax dhaco, laakiin runtu ma ahayn taas. Wuxuu ku amray inay isxiraan, midba midka kale uu jeebeeyo oo uu xidho. Iyagoo cabsi darteed ay labadii dhalinyaraaba u hoggaansameen amarkii uu bixiyey dilaagii. Markaas ayuu qorshihiisii dhabtahaa bilaabmay. Deegaankii aamusnaana wuxuu isu beddelay cabsi. Ninkii maaskarada watay wuxuu bilaabay weerar degdeg ah. Mid ka mid ah labada qof ee dhalinyarada ah wuxuu isku dayey inuu isbadbaadiyo, laakiin xaaladdu si dhaqso ah ayay isu beddeshay. Qofkii kale ee la socday wiilka wuxuu ahaa mid aan isdifaaci karaynin. Daqiiqado yar gudaheed, haradii waxay noqotay mid isku darsatay dhiig iyo murugo. Zodiac wuxuu dilay labadoodiiba. Kadib falkaas, ninkii si degan ayaa uga tegay goobta, laakiin waxaa ka sii yaab badnaa, wuxuu ka tegay calaamad iyo fariin muujinaysa inay tani ahayd mid qorshaysan. Ma ahayn keliya fal degdeg ah, laakiin waxay ahayd mid uu hore u diyaariyey. Dhacdadan waxay noqotay mid ka mid ah kuwa ugu cabsida badan ee lagu xuso dilaagii Zodiac, Zodiac Killer Cases.
Dilalkii uu geystay Zodiac. Qofkii sameeyey wuxuu muujiyey wax ka badan dil, wuxuu muujiyey qorshe, khiyaano iyo maskax ciyaaraysa cabsi. Ilaa maanta qofkii dilkaas sameeyey astaamihiisaas mooye lama hayo cidda uu ahaa iyo qofka uu ahaa. Waxaa la yaab leh in ninkaasi uu weli ahaaday, inuu ninkaasi ahaa mid qarsoon, fariimihiisi qaarna ay weli yihiin kuwa aan la fasirin. Zodiac. Ayaama kadib warbaahinta ayaa heshay warqad la yaab leh. Qof ayaa sheegay inuu isagu ka dambeeyey dilalkaas. Wuxuu ku sheegay magaciisa Zodiac. Warqadaas ma ahayn mid caadi ah, waxay lahayd fariimo qarsoon oo dabcan koodh ah, qaab koodh ah buu soo gudbiyey. Wuxuu ku yidhi, haddii aad rabtaan inaad ogaataan ciddaan ahay, fura fariintaas. Bashqadda sare dusheeda ayaa uu ku soo qoray. Dadkii iyo booliiskiiba way la yaabeen. Maxaa qof dil sameeyey uu doonayaa inuu la hadlo dunida oo dhan? Maxayse tahay qorshaha ka dambeeya fariimihiisa? Zodiac ma ahayn qof caadi ah, waxa uu ahaa qof jecel inuu la ciyaaro maskaxda aadamaha iyo maskaxda dadka. Waxay noqdeen weeraradiisii kuwo xidhiidh ah, fariimuhuna kuwo si joogto ah ugu soo dhaca xarumaha booliiska. Wuxuu ahaa qof ay ka dheer tahay cabsi, lehna kalsooni buuxda, islamarkaasna adeegsada xeelado caqli ku salaysan si aana loo qaban. Wuxuuna sidoo kale rabay in la arko, balse aana la qaban lana ogaan cidda uu yahay. Dadkii California waxay galeen cabsi. Dadku habeenkii ma bixi jirin, qoysaskuna waxay ka baqi jireen goobaha furan. Wargeysyaduna waxay maalin kasta ka hadlayeen Zodiac, Zodiac. Qof walbana wuxuu isweydiin jiray, ma aniga ayuu igu soo socdaa? Zodiac wuxuu noqday magac dadka maskaxdooda ku dhex nool. Booliisku waxay adeegsadeen farsamo kasta oo ay ku qaban karaan. Dad badan ayaa la tuhmay, fariimo badan ayaa la falanqeeyay. Qaar ka mid ah koodhiska waa la furay, laakiin qaar kale weli waa qarsoon yihiin ilaa maanta oo lama furin. Qofka dhabta ah ee Zodiac yahayna ilaa maanta lama hayo. Maanta qisada Zodiac Killer Cases waxay weli tahay mid ka mid ah kiisaskii ugu qarsoonaa ee dunida soo mara. Welina lama yaqaan cidda uu yahay Zodiac. Laakiin hal shay ayaa cad: qaar ka mid ah siraha dunida weligood lama furo. Haddaba daawade, maxay kula tahay sababta loo soo qaban waayey? Maxay tahay se sababta ka dambaysa inuu dilaagani fariimo soo diro, isla markaasna uu muujiyo inuu isagu dilka geystay isagoon si cad ku muujinaynin? Balse maxay kula tahay inuu yahay Zodiac? Balse su-aasha ugu muhiimsan ee aan kusoo gabagabeynayo ayaa ah, adi ahaan qaabkee ayaad ula tacaamuli lahayd ama aad usoo qaban lahayd haddii aad ahaan lahayd askarta baadhaysa kiiskan? Qaybta commentiga nugula wadaag. Channelkuna wuu cusub yahay ee channelkeena qurxiya. Mahadsanidin.